Waaga markuu beryahay saxaabinimo baad ku soo toosi. Rasuulka wax baan ka soo wariyey aniga, maxaa dhacay? Anoo hurdaayo wax ii waxyooday. Baatil waayo waxaas. Yaa wuxuu yidhi nin baa wuxuu dhuhu yidhi rasuulkaan xalay ku riyooday. Waaya tilmaanaan dhuhu yidhi. Qolyahan suufiyaashana dhibka haystaa wuxuu yahay cid kastoo usoo hullataba danaa kaga xiran. Koo uun waxoogaa muxuu ahaa sheekh isaga dhige, waxoogaa baraka in laga helaa la doonaya, kaa kale waxoogaa baraka kale inaad ka hesho. Waxay u tacriifiyaan man laazima nabiya, nabiga cid laasimtay oo in badan la joogtay isla markaana axaadiid ka qaaday, kaasay saxaabi u yaqaanaan. Sababkana waxa weeye dee waxa laga hadlayo waa axkaam adiladeeda. Axkaam adiladeedana saxaabiga laga qaadanaya waa saxaabi rasuulka qool ka soo qaaday ama ficil ka qaaday, xadiid ka soo qaaday. Marka waxay ku tacriifiyaan man laazima nabiya, laakiin culamaa ulistilaax waxay ku tacriifiyaan cid rasuulka la kulantay calayhi salaatu wasalaam, weliba adduunyada kula kulantay, bacda albicthatina la kulantay, mu'minna ahayd kuna dhimatay. Yacni adduunyada kula kulantay waxaa lagu bixinayaa ninka hadduu riyoodo, caawaa seexatay, caawo dhan rasuulkaad la joogtay calayhi salaatu wasalaam, waaga markuu beryahay saxaabinimo baad ku soo toosi. Wax jiraa maahan. Caadiga ninka ninkii hebel ahaayoo caadiga ahaa yaa tahay, wax saxaabi oo tahayna male. Waa yahay, mana ku sheekayn kartid saxaabi baan ahay. Sidoo kale intaad hurdaysay ood rasuulkaba caawo dhan la joogtay, wuxuu kuu sheegayo oo dhan wax daliil ma noqonayo. Rasuulka wax baan ka soo wariyey aniga, maxaa dhacay? Anoo hurdaayo wax ii waxyooday. Baatil waayo waxaas, wax la yeelaya ma aha. Sababkana waxaa weeye rasuulka diintiisa kaamil waayo marka hore. Maanta hadduu noolaan lahaa waxyi laguma soo dareen rasuulka, intaa in la dhan diinta laguma soo dareen calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Alyawma akmaltu lakum diinakum, waa dhammaystiran tahay diintani. Hadduu rasuulka joogana, hadday diinta wax ka dhinaan lahaayeen, wax in la waxyoodo munaasib ku ah hadduu ka dhinaan lahaa, maba la dileen rasuulku isagoon loo waxyoonin. Marka hal xaraf hadduu rasuulka joogo kuma uusan soo dareen calayhi salaatu wasalaam. Waa mid. Midda labaad, hee madaxan seexday shaytaan iyo balaayo idilaa ku shaqaysan karta. Waxaa laga yaabaa rasuulkiiba inaad ku riyootay laftiisii, warna uu kuu sheegay, laakiin markaad soo toosi rabtay shaydaan waxoogaa kale uu kugu daro. Wax dhici kara waaye. Waxaa kaloo dhici kara rasuulkaba inaadan ku riyooni haynini, shaytaan inaad ku riyoon haysana wax dhici kara weeye. Rasuulka shaytaan iskuma shabihi karo, laakiin yuusan isku shabihine rasuul waan ahay wuu ku dhihi karaa. Intuu ruux kale isku shabaho, nin iska yar quruxsan uu kugu isku shabihi, markaasuu wuxuu ku leeyahay rasuulkii baan ahay, wuu ku dhihi karaa shaytaan, waana ku lugoon karayaa. Marka waxaad aragto rasuulku yidhaahdo dhan rasuul ma aha. Sheekhna Alalbani calayhi min Allaahi araxma yaa wuxuu yidhi nin baa wuxuu dhuhu yidhi rasuulkaan xalay ku riyooday. Waaya tilmaanaan dhuhu yidhi rasuulka. Sideedaba rasuulka inuu ku riyooday waxaa garan kara oo keli ah oo inuu rasuulka yahay garan kara laba qof: saxaabi rasuulka yaqaani oo dee suuradiisaba yaqaani kow, iyo nin siiradii rasuulka siduu u aqrinayey iyo rasuulka sifooyinka iyo tilmaamadiisa rasuulka hadduu ka soo horbaxo garan lahaa sida uu u aqrinayay siiradiisa. Labadaa qof keliya garan karaa waxa uu ku riyooday rasuulka inuu yahay. Dadkan kale oo dhan shaydaan inay ku riyoonahay. Nin baa wuxuu ku leeyay weligayba aniga haddaan seexdo rasuulkaan ku riyoodaa. Waxaa laga yaabaa shaydaan uun inuu biyo ku shubanhayo ninkan, weel shaydaan inuu noqday. Sheekhna Albani wuxuu yidhi calayhi raxmatullah, nin baa dhuhay rasuulkaan ku riyoodo. Haye, rasuul baa ku riyootay? Haa. Aday rasuulka ma taqaan? Maxaa aqaani waa bal tilmaan. Hor sheekh ma waalan tahay kulaha, rasuulka ani waa aqaanay. Waaya bal tilmaan axadka aad ku riyootay. Hal reer Yurub uu tilmaamay kulaha. Rasuul adaa sheegee wax u dhowba maaha kuyo wuxuu tilmaamay reer Yurub uu tilmaamay ninkaan. He marka shaytaana isku suuran yahay, marka lugooyo weeye. Waa rasuulkaa ku riyooday iyo hadduu ninka kuula yimaado weligaa inaad uun u rumayso yayan suuroobin. Maxaa dhacay? Teeda kale hadduuba ku riyooday rasuulka, hadduuba ku riyooday wax kaaga xiran male. Sideedaba wadaadada iyo suufiyada farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah wadaadadu ruuxan bini aadamka ah ee rasuulba aan ahayne bini aadamkan kale, xataa Abibakar ha ahaado, wax danay kaagama xidhna. Waxay dan kaaga xidhan tahay nusuustaas rasuulka loo soo dhiibay. Kow, bini aadamkan kale rijaashan ama culammada danta kaaga xidhan oo keli ah waxa weeye diinta inta ay kugu dhaaman inay kuu sheegaan. Abibakar diinta intuu nagu dhaamay inuu noo sheego intaasaa nooga xidhan. Laakiin Abibakar inuu Jannana geliyo iyo inuu naar naga badbaadiyo iyo inuu owlaadna siiyo iyo inuu cirka roob nooga keeno, waxaaba nagu xiran yahay? Ma nooga xirna annaga. Taas rasuulna xataa noogama xirna taa, oo inuu owlaadna siiyo iyo inuu nabadgelyana siiyo ee rasuul noogama xirna calayhi salaatu wasalaam. Ilahay keliya nooga xiran tahay. Saxiix, waana tawxiidka macnihiisi. Qolyahan suufiyaashana dhibka haystaa wuxuu yahay, cid kastoo usoo hullataba danaa kaga xiran. Koo uun waxoogaa muxuu ahaa sheekh isaga dhige, waxoogaa baraka in laga helaa la doonaya. Kaa kale waxoogaa barako kale inaad ka hesho, kan kale waxoogaa roob yar inaad ka hesho, kan kale inuu derajo ku gaarsiiyo. Adigu hadda meel yar sokaad joogtaaye, silsilad wax la yidhahdaa jira, moogtahay? Silkii ay dhahayaan in waxoogaa dere baatil waayo. Waxaas wax jira maaha. Asxaabta rasuulka cid cid ku xiran ma jirin, dhammaan rasuulka ku wada xirnaay calayhi salaatu wasalaam. Taabiciin hadday timid, taabiciintii rasuulku waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, khilaafadii Abibakaraa qabtay, dad taabiciinaa yimid. Taabiciintaasoo Abibakar barakaysanayo daba socda weligii ma maqasheen? Hawl u taalla maaha. Xadiid ay ka warinayaan un bes. Waxay leeyihin rasuul Abibakarow, rasuulka maxaad ka maqashay? Dee waxaa axaadiisaasan ka maqlay, waa ka qoranayaan. Markay ka qortaana waa ka dhaqaaqayaan. A'immadii waaweyneyd sidoo kale, Imaamu Maalik xadiidkii rasuulku yeerinaya calayhi salaatu wasalaam, dadkaas axaadiida uu u sheegayay asaga sheekhnimada iyo axaadiida uu u sheegayay mooyaane wax kaloo ka dhexeeya ma leh. Oo maaligaa maanta annaga qalbiga noo furayaayo wax noo gelinaya qalbiga diinta noo waxaas rasuulkaan gelin karin calayhi salaatu wasalaam. Marka tawxiidku in si fiican loo fahmo munaasib weeye. Sideedana ruuxa markuu tawxiidka si fiican u fahmo, rujuuliyuu helayaa, raganimo, nin isku kalsoonuu noqonaya oo muxuu ahaa aan loo gebgebleyn karin. Sidaa darteeda qolyahan suufiyaashay gebgebleeyo wadaadad uma yimaadaan. Nin wadaad inta u yimaado inuu u gebgebleeyo ma yeelayo. Maxaa dhacay? Raganimuu ku og yahay ninkan ilaah keliya inuu ku xiran yahu garanayaa oon been loo sheegi karin. Xagguu ka wareegaa islaamaha iyo caamada iyo nin la yidhaahdo Abshir Bacadle oo si fiican u gabyayo suufiyada ka gabyayey. Gabayadiisa waxaa ka mid ah, caleyhi raxmatullahi, waa dhintay, gabayadiisi waxaa ka mid ahaa: "Dufku baxa ilaan caamo waa dumarka noocooda, markaan idinka soo daahayaa la idin duufsaday kulaha." Inkaan idinkugu dhacday, macnaa caamo iyo haween waa isku mid kulaha. Kii u sheekeeyaba waa kaxaysanaya. Markaa dee nin wadaad ay weligood iskuma daalinayaan suufiyada meelahaas inay ka caytamaan oo yidhaahdaan waa bidce iyo waxaa mooye. Intuu kuu yimaado kuma dhahay anaa baraka kuu hayaaye, darajaan ku gaarsiin rabaaye, inaad ku qosliyu garanaya marka u horeba ood leedahay adi isgaarsii, bal ani horta intaan i gaarsiinin adi me koo ah. Wuxuu ku leeyahay niyo xoolo badan ma rabtaa inaad hesho? Haa, intaa xoolo dhan isi, aniga taajir aad noqoni. He, asaga ma isa siiyo taajir iska dhiga, ani muxuu ii tuugsanaya hadduu wax taajir ka dhigi karo? Marka dee waa tawxiidka iyo wadaadnimadu waa rujuuliya, raganimo wey, dadnimo wey. Wakaa thiqatu nafsi buu helayaa ruuxa, waa isku kalsoonaanayaa, wuxuu garanayaa dur iyo nafci ilaah keliya inuu u hayo.